Raxmaan raxiim. Dadbay ahaantiin baddaawadiil kusoo dhawaada. Waxaan war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay ood hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanna waxay la socodsiin doonaa anigoo Anwar Xasan Dool. Shirkadda gaadiidka socdaalka ee Casri ayaa aqbashay baaqii maayarka magaalada Burco ee ku saabsanaa qiimo dhimista dadka ka qaybgelaya daawashada ciyaaraha ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha shirkadda gaadiidka socdaalka ee Casri, Cabdiraxmaan Nuur Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ka shirkad ahaana ay aqbaleen baaqii uu maayirka Burco u soo jeediyey shirkadaha gaadiidka, kaasi oo ku saabsanaa in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada ka qaybgelaysa daawashada ciyaarta maanta garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ku dhex maraysa kooxaha dowladda hoose ee Burco iyo kooxda Gaashaan ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aqbalnay baaqii uu soo jeediyey maayirka magaalada Burco ciyaarta Champions League ee dhex mareysa maanta dowladda hoose Burco iyo ciidanka qaranka. Marka macmiisheeda sharafta leh meelay joogaanba waxaan ugu bushaareynaa inaan discount idiin samaynay, discountkaasoo ah in laydinka soo qaadayo gobolladaad joogtaan, meel kastaba ha noqdaane, laydin keenayo garoonka Cabdalle Stadium, hadhowna si nabadgelya laydinka celinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka macmiisheeda sharafta badanna waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan, shirkadda Casri aad la shaqaysaan. Shirkaddu waa shirkad u shaqaysa bulshada reer Somaliland meelay joogtaba. Adeegyada ka shaqaysa waxaa ka mid ah qaadista geedhada, qaadista rakaabka, qaadista alaabaha, annagoo adeega alaabaha aada ugu wanaagsan oo alaabtaadii lagu dayactirayo, alaabtaadii iyo ammaanan aad helayso saacadaad u baahato, saacad kastana gaari dhaqaaqayaad naga helaysaa. Markaa sidaa laajigeed shacabka waxaan ugu bushaareynayaa inaanan annagu qof kasta oo reer Somaliland oo wax ka dhiman yihiin aanan celinin. Qof kasta wuxuu haystaan ka qaadnaa, ummaddana waan la saayirbnaa, dadka waan u naxariisanaa, dadkaygana la dareemaana.
Saraakiil federaal ah oo ka tirsan waaxda ammaanka gudaha ee dalka Maraykanka ayaa toogtay islamarkaana dilay Alex Jeffrey oo ahaa 87 sano jir u dhashay dalka Maraykanka. Saraakiil federaal ah oo ka tirsan waaxda ammaanka gudaha ee dalka Maraykanka ayaa toogtay islamarkaana dilay Alex Jeffrey oo ahaa 87 jir u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana ahaa dhakhtar ka shaqayn jiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Mr Pretti ayaa ku dhintay dhaawacyo kasoo gaadhay kadib toogasho ay ku fuliyeen ciidamada federaalka intii lagu guda jiray howlgal lagu raadinayay muhaajiriin aan sharciyeysayn oo magaalada ka socday. Saraakiishu waxay sheegeen in Mr Pretti si xoogan uga hor yimid ciidanka, islamarkaana uu haystay hub, taasoo sababtay toogashadiisa, inkastoo dadweynaha iyo madaxda gobolka ay ku eedeeyeen ciidamada inay adeegsanayaan awood xad dhaaf ah. Tan waa dhacdadii labaad ee dil ah ay fuliyaan saraakiisha federaalka bil gudaheed, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Taas oo keentay mudaharaadyo maalinlaha looga soo horjeedo howlgalka socdaalka madaxweyne Trump. Tim Walz ayaa ku baaqay in ciidamada federaalka laga saaro gobolka, isagoo ku tilmaamay howlgalka ciqaab abaabulan oo ka dhan ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Minneapolis. Madaxweyne Donald Trump ayaa isna cambaariyey madaxda gobolka, isagoo ku eedeeyey inay kicinayaan rabshado, halka dadka mudaharaada ay wadaan dibadbaxyo ballaaran ay kaga soo horjeedaan howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minneapolis. Dalka Myanmar ayaa qabtay wareeggii ugu dambeeyay ee doorashada, iyadoo xisbi ay taageereen militarigu u dhow yahay inuu ku guuleysto natiijada kasoo baxaysa doorashadaasi. Dalka Myanmar ayaa qabtay wareeggii ugu dambeeyay ee doorashada, iyadoo xisbi ay taageereen militariga uu ku dhow yahay inuu ku guuleysto natiijada kasoo baxa doorashada. Codbixinta ayaa ka furmay Myanmar si loo qabto wareeggii saddexaad iyo kan ugu dambeeya ee doorashada guud ee muranka dhalisay, iyadoo xisbi ay taageereen militarigu ku dhow yahay inuu ku guuleysto doorasho ballaaran xilli u socdo dagaal sokeeye oo xoogan. Codbixintu waxay ka bilaabantay 60 degmo ay ku jiraan magaalooyinka Yangon iyo Mandalay 6 subaxnimo ee saacadda maxalliga ah ee maanta oo Axad ah. Dadka dhaliila ayaa sheegaya in codbixinta aanay ahayn mid xor ah oo cadaalad ah, waxaana loogu talagalay in lagu sharciyeeyo xukunka militariga ee Myanmar ku dhawaad 5 sano kadib markii jenaraalada dalka ay rideen dowladdii la doortay ee Aung San Suu Kyi, taasoo keentay dagaal sokeeye oo dilay kumanaan qof, islamarkaana barakiciyey in ka badan 3.5 milyan oo qof. Ilaa hadda xisbiga USDP ayaa helay 193 ka mid ah 209-ka kursi ee aqalka hoose iyo 52 ka mid ah 88 kursi ee aqalka sare, sida ay sheegeen guddiga doorashada.
Taas macnaheedu waxa weeye in marka lagu daro militariga oo loo qoondeeyey 166 kursi, labadu waxay hore ku haysteen wax ka yar 400 oo kursi, iyadoo si weyn uga sarreeya 294kii loo baahnaa si ay xukunka u qabsadaan. Intaas waxaanu kusoo afmeernaa waxaan war dalka gudihiisa iyo dibadiisa idinka aynood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigay bahda igala qayb qaadatay waxaan naga tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.